Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeeni wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa duqeymo culus ku haysa magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Siiriya. Goobaha la duqeeyey waxaa ka mid ah xaruntii wasaaradda gaashaandhigga, taliskii ciidamada iyo weliba nawaaxiga ama agagaaraha xarunta madaxtooyada. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira khasaaraha ka dhashay duqayntan Israa'iil ay qaaday. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa ku andacoonaya inay sii wadi doonaan duqaymahan. Maraykanka iyo Turkiga ayaa si kala duwan uga hadlay weerarkan Israa'iil ay ku hayso waddanka Suuriya, oo khubaradu ay ku macnaynayaan inay ka macno tahay tillaabo kale uga sii daraysa xaaladda gobolka. Waxaynu kala eegi doonaa abaanduulaha militariga Israa'iil oo amray in laba guuto oo ciidana oo hor leh la geeyo xadka waddanka Suuriya. Dowladda waddanka Siiriya ayaa war ay ka soo saartay rabshadihii ka socday Suweyda oo ay ka bilowdeen duqiimahan iyo weeraradan Israa'iil in xabajoojin laga gaaray, kadib markii maamulka waddankaas Siiriya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaasha qabaa'ilka Duruusku, ay heshiis gaareen, laakiin weli xaalad culus ayaa halkaasi ka taagan. Waxaynu kula eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, iyadoo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintuna ay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah militariga Israa'iil. Wararkan iyo falaaqayntii iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal waxaad inoogu bilowdaa warkan hadda ugu dambeeya ee la xiriira duqaynta Israa'iil ay wado.
Israa'iil ayaa weerar waalan ku wadaa magaalada Dimashq, waxayna bartilmaameed ka dhigatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, xarunta taliska ciidamada qalabka sida iyo deegaano ku dhow madaxtooyada wadanka Suuriya. Waxa ayna sidoo kale Israa'iil go'aansatay inay ciidamo u wareejiso deegaanka ay hore u qaramaysay ee Golan ee Suuriya, iyada oo ku marmarsiyoonaysa inay difaacayso qowmiyadda Duruuska ah oo lagu weeraray koonfurta Suuriya, waa sida hadalku dhigtay. Goobaha taliska u ah ciidamada qalabka sida ee magaalada Dimashq iyo xarunta taliska wasaaradda gaashaandhigga ayaa duqeymahaasi waxyeelo weyn geysteen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa militariga Israa'iil inuu sheegay in uu weeraray bartilmaameedyo kale oo ku yaala Dimashq, mid ka midana waxa uu ku dhacay meel ka mida madaxtooyada. Waxayna kusoo beegmaysaa iyada oo duqeyn xoog leh ay ku dhacayso xarunta taliska ciidamada qalabka sida. Bartilmaameedyada goobaha laga dhiganayo ayaa waxaa la sheegay inay ku jirto goob ciidanka cirka ay leeyihiin ee waqooyiga madaxtooyada ku yaala wadanka Suuriya, sida laga soo xiganayo warbaahinta maxalliga.
Waa garta. Waaya Maxamed, Israa'iil aynu eegno hadallada ay ka tiri duqayntan ay wado. Wasiirka gaashaandhigga ayaa hadlay, muxuu sheegay?
Duqeyntan Dimashq ayaa bilaabatay, ayuu leeyahay wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Israa'iil, Israel Katz. Wuxuuna sidoo kale sheegayaa in ciidamada qalabka sida ay sii wadi doonaan in ay howl xoog leh ka qabtaan magaalada Suweyda oo ay burburiyaan xoogaga u weeraraya qowmiyadda Duruuska ah ee koonfurta Suuriya ilaa iyo inta ciidamadaasi ay si buuxda ciidankooda u guranayaan, waa sida hadalku dhigay.
Waxaana muuqata in Israa'iil iska dhigayso inay u danaaninayso qoomiyadda Duruuska.
Waa gartay. Waaya, falcelin baa ka imaanaysa wadamada gobolka. Turkiga ayaa war culus soo saaray. Turkigana waxaanu ognahay inuu aad isugu dhowaayeen maamulkan cusub ee waddanka Syria imika ka jira. Turkidu maxay sheegeen?
Wasiirka arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegaysa in weerarada Israa'iil ee magaalada Dimashq uu yahay isku day lagu majaxabaabinayo dadaalada ay Suuriya rabto in ay nabad ku naalooto. Bayaankan wasaaradda arrimaha dibadda ee kasoo baxay wadanka Turkiga ayaa lagu sheegay in shacabka Suuriya ay fursad taariikhi ah oo ay nabad ku noolaanayaan ay soo martay, oo ay rabaan caalamka intiisa kale in ay nabad ku wada noolaadaan. Hase ahaatee, saamileyda dhammaantood waa in ay taageeraan fursaddan ay tahay xukuumadda dadaalada ay wado inay wadanka nabad ka abuurto, waa sida bayaanka loo dhigay. Waxaana muuqata in bayaanka Turkiga kasoo baxaya uu yahay bayaan lagu taageerayo xukuumadda, lagana codsanayo wadamada kale inay taageeraan.
Waaya, duqeynta haddaynu dib ugu laabanno, waxaa soo baxaya hadda war ku aadan khasaaraha ka dhashay duqeynta Israa'iil. Maxaynu ka ognahay duqeyntaasi khasaaraha ka dhashay?
Wasaaradda caafimaadka ee Suuriya ayaa ku waramaysa in hal qof uu ku dhintay, 18 kalena ay ku dhaawacmeen duqeynta ay Israa'iil ka geysato ee weli socota ku socota magaalada Dimashq. Waxaana muuqata in waqtiyada soo socda laga yaabo inay dhimashada sii badato.
Waaya, Maraykanka in muddo ah wuxuu isku dayayey inuu soo dhoweeyo xurgufta u dhaxaysa Syria iyo Israa'iil, meesha in laga saaro la isku soo dhoweeyo. Waxaa hadlay baa laleeyahay ergeyga Maraykanka ee Syria ahna safiirka Turkiga. Muxuu sheegay?
Tom Barrack oo ah ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Suuriya u qaabilsan ayaa bayaan soo saaray kaga hadlaya xaaladda Suweyda, wuxuuna ka dalbaday dhinacyada in ay isxakameeyaan, wadahadaladana dib loogu noqdo. Waxa uu sheegay, "Waxaan si weyn u cambaareynaya," buu yiri, "rabshadaha ka dhanka ah dadka rayidka ah ee Suweyda ku nool, waa in la joojiyaa," buu yiri, sida uu bartiisa X ku qoray. "Dhammaan dhinacyadana waa in ay dardar geliyaan," buu yiri, "in wadahadal wax ku oola ay yeeshaan oo horseedi kara xabad joojin waarta. Dadka colaada wadana waxaa loo baahan yahay, siduu hadalka u dhigayo, Suweyda ka wada in lala xisaabtamo.
Waaya, dhinaca kale isla Maraykanka intaana ka bixin, xogayaha amuuraha dibadda ayaa isna hadlay. Muxuu sheegay?
Xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa isna sheegay in dowladda Maraykanka ay aada uga walwalsan tahay weerarada Israa'iil ee ka dhanka ah waddanka Suuriya. Waxa uu sheegay, "Waxaan aada uga xunnaa," buu yiri, "inay Israa'iil ay duqeynayso waddanka Suuriya. Waxaana la hadlaynaa labada dhinacba colaadan ku jira, waxaana doonaynaa in dagaalka la joojiyo." Waxaa muuqata in Maraykanka mas-uuliyiintiisu ay muujinayaan in dagaalkaasi aynan hore ula socon.
Waa gartay. Waa yahay, dhanka Israa'iil mar kale aynu ku laabanno. War baa hadda ka soo dhacay, abaaduulaha ciidanka Israa'iil baa ka hadlaya xaaladdan. Muxuu sheegay?
Raadiyaha Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee Israa'iil Eyal Zamir in uu mar hore amar ku bixiyey in diyaarado badan laga weeciyo dhinaca Suuriya. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo xiganaysa ciidamada oo sheegaya in wixii laga bilaabo xalay in ay weerareen in ka badan 160 hadaf oo ay leeyihiin ciidamada Suuriya, intooda badanna ku yaala deegaanka Suweyda. Janaalka 12aad Israa'iil ayaa sidoo kale soo xiganaya ilaha amniga oo sheegaya in Israa'iil ay ku qiyaasayso in ay dhowrka maalmooda soo socota in dagaalkan uu Suuriya kasii socon doono iyo weeraradan ay ku wadaan.
Waa gartay. Waaya, dhanka Syria war baa ka soo baxay la xiriira qulqulatooyinkii iyo rabshadihii ka socday magaalada Suweyda. Maxaa la sheegay?
Wakaaladda wararka ee Suuriya Sana ayaa ku waramaysa, iyadoo soo xiganaysa ilo ku dhidhow wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Suuriya, in xabajoojintii horey loo gaaray Suweyda ay ahayd mid xakameyneysay dagaalka, islamarkaasna rabtay in xukuumadda Suuriya ay dadkeeda isku dumato. Sheikh Akal oo ka tirsan urur gooni isutaaga Oo Duruuska ka tirsan oo Yusuf waxaa la yidhahdaa, sheikhan waxaa la yidhahdaa Yusuf Baru, ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii la galay uu ahaa mid xabadda lagu joojinaya dhammaan dhinacyada Suweyda, dhinacyadoo dhan ay joojinayaan. Hase ahaatee waxaa nasiib darro ah xaaladda hadda Suweyda ka socota. Waxaan la xiriirnay, buu yidhi, xukuumadda Suuriya, waxaana la gaarnay heshiis. Heshiiskaasna waxa weeye mid isku dumaya dadka reer Suweyda oo dhan, xukuumaddoodana ay la shaqeynayaan.
Waaya, isla wararka dhanka warbaahinta Maraykanku ay faafinayso ayaa looga hadlay Israa'iil weerarkan ay qaaday sida Washington looga arko. Maxay sheegaysaa warbaahinta Maraykanku?
Horta Axios la yiraahdo oo internetka oo Maraykanka laga leeyahay ayaa soo xiganaysa sarkaal Maraykana oo sheegaya in maamulka Maraykanka uu weydiistay Israa'iil inay joojiso duqeynta ay ka wado wadanka Suuriya, furtana wada hadallo ay la gelayso xukuumadda si xaaladda loo dejiyo. Ergey gaarka ah ee Maraykanka ee Suuriya ayaa asna waxa ugu baaqay wasiirka istiraatiijiyada in xaaladda la dejiyo. Waxaana muuqata in dadaaladaasi ay socdaan dhinaca Maraykanka markay timaado.
Waaya, dabcan waan falaqaynteenna iyo wararka degdega wixii soo kordha arrintan la xiriira waynu ku socon doonaa, waynu ku soo laabanaynaa. Xagga Gaza, Maxamed, maxaa ugu dambeeya halka qodob ugu weyn?
Saraa'iil Qudus ayaa soo saartay sawiro ay ku burburinayso gaadiidka dagaalka ee Israa'iil, iyadoo ku qarxinaysa waxyaabaha qarxa kadib markuu soo galay bariga xaafadda Zaytuun ee magaalada Gaza. Waxaana muuqata in arrintaasi ay tahay waxyaabihii ugu dambeeyey ee marinka Gaza.
Waaya, waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana sidoo kale waan soo dhaweynaynaa, waad mahadsan tihiin. Waxaan u gudbaynaa falanqaynta iyo wararka degdega arrimahani wixii ka soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, Maxamed, dabcan falanqayntan inta badan waxaynu ku qaadan doonaa xaaladan. Maxay khubarada ku macnaynaysaa weerarkan Israa'iil ay ku qaaday waddanka Suuriya? Xalay waxaynu tabinay oo barnaamijkeenii khubaraha aynu ku sheegnay wasiirka qurba joogta Israa'iil Amichai Chikli oo leh waa in la dilaa Axmed al-Sharaac, madaxweynaha waddanka Syria, oo uu ku tilmaamay wasadalka u dhigaya nin argagixisaa, isla markaasna ay tahay in la khaarijiyo. Dabcan madaxtooyada agagaarkeeda la duqeeyey, wasaaradda gaashaandhigga baa la duqeeyey, taliska ciidamada. Maxay khubarada ku macnaynaysaa xaaladan iminka ka soo korortay Syria?
Rob Pinfold oo ah professor wax ka dhiga jaamacadda Kings, dhigana cilmiga amniga caalamiga ah, ayaa waxa uu leeyahay waxyaabaha hadda kasoo cusboonaaday Suuriya iyo waxa lagu sheegayo inay tahay arrin faraha ka baxday ilaa iyo inta xabad joojinta Suweyda lagu dhawaaqay. Waxa uu sheegayaa ma aha keliya waxa laga hadlay, uu yidhi, xabad joojin gudaha Suuriya ka dhacda. Waxaa sidoo kale laga hadlayaa, buu leeyahay, Maraykanka iyo Israa'iil in ay heshiis ku gaareen in Israa'iil duqeynta ka socota Suuriya gudaheeda la joojiyo inta aanu gobol ku dhacin. Waxa dhacaya, buu leeyahay, ma aha wax mataqaanaa ka socda oo keliya Suweyda. Waxa uu leeyahay waxaa muuqata dadkan Daruuska lagu sheego maleeshiyaad ay leeyihiin iyo nin shiikha oo kuwaas madax u ah in Israa'iil ay gacansaar la leeyihiin.
Ninkaana horaa loogu xiriirinayaa inuu ka tirsanaa xukuumaddii xukunka laga tuuray Asad. Waxaana muuqata in ay muuqato culimmadii duruuska ee ku noolaa gobolka Suweyda in ay bayaan soo saareen ay ku sheegayaan inay xabajoojintii soo dhaweeyeen. Hase ahaatee waxaa muuqata in wixii la gaaray oo dhan oo bayaanka lagu qoray wax khilaafsan inay socdaan oo uu ninkani ku gacan sayray. Sababahaas ayaana keenaya, ayuu leeyahay, in dagaalku uu dib u bilowday. Israa'iilna waxay dardargelisay in ay duqeyn geysato ka badan intii hore. Ujeedadana waxay tahay, sida Israa'iil hadalku dhigaysa, inay difaacayso qowmiyadda Duruuska. Waxaana muuqata in wada shaqayn uu ka dhexeeyo wadaadkan iyo Israa'iil si loo difaaco qowmiyadda Duruuska, gaar ahaan maleeshiyaadka uu ninkan wato. Oo Israa'iilna waxay rabtaa in ay xaaladda si weyn oo mugla u gasho. Waxaana muuqata xiriirkani ma aha mid hadda bilowday. Ilaa iyo inta xukuumaddii Asad ay dhacday ayuu ninkani la shaqaysanaya Israa'iil.
Waaya, dabcan ninka laga hadlayana waa ninkan la taagan ra-iisul wasaaraha Israa'iil, mar kale la fadhiya wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Waayahay, maleeshiya wuxuu leeyahay Alhijri la yiraahdo, waana maleeshiyada hadda ka dagaalamaysa magaalada Suweyda waddanka Syria. Arrinta dowladda waddanka Syria, dabcan dhowr jeer baa Israa'iil ay weerartay xarumo military oo aad u fara badan oo waddanka Syria. Awoodda ay u leedahay inay ka hortagto Syria Israa'iil weeraradeeda, maxay qabiirka muxuu ka sheegay?
Waxuu leeyahay xaaladda Suuriya ka socota iyo Israa'iil waa sii fogaanaysaa, gaar ahaan ma ku sugnaan doonto, buu yidhi, Suweyda oo keliya. Waxa ay gaartay, buu leeyahay, Dimashq, iyadoo Israa'iil ay duqeynayso goobaha militariga ee waddanka Suuriya. Waxay u muuqataa, buu leeyahay, Israa'iil iyo Suuriya in dagaalkooda uu faraxa ka baxayo, uu noqon doono dagaal furan oo si toosa ay isu fara saaraan. Waxaana muuqata, buu leeyahay, arrintani in ay ka fog tahay xaaladdu sida ahayd toddobaad ka hor. Waxaa jira, buu leeyahay, wadahadallo la raray in xaaladda labada dal laisu soo dhaweeyo oo xiriir caadi ay yeeshaan, ugu yaraan heshiis xabad joojina in labada dhinac, Israa'iil iyo Al-Shareec xukuumaddiisa isla gaaraan. Laakiin hadda siday wax u socdaan, arrintu waxaad moodaa inay faraha ka baxaysa, ayuu leeyahay ninkan khabiirka ah.
Waa gartay. Waay Maxamed, dhinac kale aynu ka eegno markaa, markaanu ka tagno ninkan khabiirka ah, Axmed Al-Sharaac. Dabcan wuxuu meesha kusoo galay taageerada Turkiga oo aad u taageeray ururkiisii Taxriir Al-Sham ama HTS waxa la yidhaahdo. Laakiin markii dambe wuxuu aad ugu dhowaaday Imaaraadka Carabta, dhowr jeer buu booqday Sacuudiga, waa tii lagala hadlay Trump, cunaqabatayntii laga qaaday. Isaga laftigiisa mar uu madaxweynaha Faransiiska Baariis kula kulmayay wuxuu yidhi wadahadal dadban baa noo socday Israa'iil, waddan saddexaad baa dhexdhexaadinaya. Israa'iilna waxay tiri shuruudda aan wadanaa waxay tahay, sida uu sheegay Gideon Saar, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Suuriya inay noo deyso dhulkii aan galnay. Ma aha dhulkii hore ee buuraleyda Golan, laakiin dhulka hadda ay qabsatay oo ay ka mid tahay buurta Jabal Sheekh ama Israa'iiliinta ugu yeeraan Mount Hermon. Marka isagoo ogol in wadahadal uu la yeeshay Israa'iil oo ku biro heshiiskii Abraham, in maanta sidaas loo duqeeyay magaalada Dimashq, ma la oran karaa Axmed Al-Sharaac laftigiisa il duufay oo xulafadiisii ka tegay, gaar ahaan Turkiga oo xitaa lalahaa hawada Syria la wareegayaan, nidaamyo difaac bay dhigayaan, ciidankay u dhisayaan, xitaa ay suurtagal ahayd in ay isku dhacaan Turkiga iyo Israa'iil sababo la xiriira Suuriya?
Maamulkan cusub ee uu Shareec madaxda ka yahay, markii ay Dimashq qabsadeen waxay ahaayeen dad saaxiibo dhinacyo badan aanan lahayn marka laga reebo Turkiga. Dagaalkii 10-ka maalmood socday ay ku qabsadeen caasimadda wixii ka dambeeyey, Israa'iil mar ka dambeysa waa ku gardaroonaysay, waa ay duduminaysay, waa burburinaysay. Agabkii militariga ay ka dhaxleen xukuumaddii hore oo dhanac cagta ayay marisay. Waxa ay xukuumaddu ka shaqaynaysay nabadeyn iyo dib u heshiisiin. Waxaa cadaadis lagu saareeyey oo wadamada Carabta ay qayb ka qaateen in ururadii Falastiiniyiinta ee 50-ka sano ka badan ku sugnaa Suuriya in jabhadahooda iyo ayagaba la kala diro, xeryahooda la xiro.
Waxaasoo dhan wuu fuliyey. Waxaa kaloo iyadana aanan meesha ka maqnayn in wadamada gacanka ah oo ayagana saaxiib nimo cusub la galay in ay ayagana saaxadda soo galeen. Waxaa muuqata in Suuriya deegaan badan ay isku ballaarisay Israa'iil, oo horey loo ogaa in ay dhul oga haysatay Suuriya. Hadda xaaladda meesha ay marayso waa ka duwan tahay. Haddii naftii madaxweynihii cusbaa ay khatar gelinayso, xukuumaddan waxaa laga urinayaa ama la dhedhaminayaa inay xukuumad islaamiya tahay. Khabiirada qaar waxay leeyihiin laba dal ayaa hadda ka baxay gacanta iyo galgalka ee wadamada reer galbeedka. Waddan waxaa weeye Afghanistan, oo reer galbeedka oo dhan cunaqabateyn ayay kusoo rogeen, dagaal waxay uga qaadi waayeen, lafahooda ayay kala carareen. Waddanka labaad oo ay tijaabiyeen waa Iiraan. 46 sano ayay go'doomin ku wadeen. Waxay islaayeen xilligii ugu nuglaa ayay xukuumaddani ku jirtaa. Ayaa lagu qaaday in cagta la mariyaa la rabay, awood ballaaran oo khatar ayay la soo baxday. Waddankanna waxaa la isleeyahay haddii fursad la siiyo ay cagahooda ku istaagaan, waxaa ka soo baxaysa xukuumad aad iyo aad u awood badan. Inta aynan lugaha isku duwan ayaa Israa'iil iyo wadamo isqarinaya waxa ay maleegayaan sidii xukuumaddan looga dhigi lahaa xukuumad aanan awood badan lahayn. Agabkii militariga hore waa laga burburiyey, oo waxa ay hadda isku dubaradanayso iyo howlaha inta aynan lugaha isku duwan oo ciidamadeeda ay tababar iyo shaqooyin aynan gelin ayaa waxaa la rabaa in la baksado. Waxaa ayadana meesha ka maqnayn, nimankan waxaa lagu tirinayaa inay yihiin niman muddo 10 sannadood soo dagaalamayey, dagaalka iyo macnihiisa yaqaana, inay yihiin niman khatara, inay yihiin niman aan la baksan karaynin. Waxaan hadda socdo oo dhanna ay yihiin tala xumaysi dhinacyo badan ka timid oo la raba in galgal lagu yeesho. Waxaana muuqata khasaaraha dhacay marka la fiiriyo in ay noqonayso sida khabiirkii profesorka Ingiriiska uu hadalka u dhigayo in dagaalka uu si fiican faraha uga baxo. Dagaalkan hadduu faraha ka baxo, Suuriya waxay noqonaysaa sidii waddanka Ciraaq oo kale iyo sidii Lubnaan oo kale, meel si joogta Israa'iil u duqayso, haddii aynan nimankani aynan qadiyadooda iyo dantooda ayna difaacan. Waxyaabaha ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye wadamada galgalka ku leh ayaa waxay yihiin, sida hadalka loo dhigayo, qaar raba inay ka reebaan ama kasoo fujiyaan Turkiga. Turkiga waxaa laleeyahay wuxuu u hanqaltaagayaa inuu dowladdii Cuthmaaniyiinta awoodda weynaa soo celiyo, sida Suuriya hadalka u dhigayso. Iyo waxaa kaloo laga baqayaa haddii ay agabka iyo farsamada iyo qalabka Turkiga oo kale hadday gacanta usoo galaan, Israa'iil waxaa kusoo furmaya daad aad u weyn. Khabiirro kalena waxay leeyihiin kooxahan maadaama ay kooxo badan oo soo dagaalama yihiin, Ciraaq kasoo dagaalama yihiin, Suuriya ka dagaalama yihiin, waxa weeye ayagoo dhan ayaa dambilayaala. Waxa weeye waxaa la rabaa in aanan dowladnimada loo ogolaanin oo waddanka la burburiyo, dadkana laga hor keeno.
Waayahay, iminka waxaa soo baxaya war sheegaya in Turkigu ay Axmed al-Sharac weydiisteen inuu ka soo baxo magaalada Dimashq, laakiin uu diiday. Xaaladaasna waxaa laga yaabaa inuu ula jeedo meel aan u socda ma jirto, Israa'iilna waa is arki doonaa. Waayahay, dhinaca kale laakiin waxaa leeyahay xabajoojin baa hadda laga gaaray Suweyda. Sida muuqata khubarada waxay leeyihiin Israa'iil waxay rabtaa arrinta inay dardar geliso oo qowmiyaddan Druuska, gaar ahaan ninkan la yirahdo Alhijri, maleeshiyaadkiis inay adeegsato. Laakiin dowladda Syria waxay iska indhatiraysaa duqeymaha Israa'iil, laakiin waxay rabtaa in ay arrintan xakamayso Druuska. Marka arrintaasna dabcan wuxuu kusoo kordha waynu arki doonaa. Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.